Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxaa sharaf u ah in maanta oo Talaado ah, kuna beegan 16-ka Ogosto 2022, ay soo bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2021 2022. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey inay imtixaamka ka qayb galaan sana dugsiyeedkan waxay ahayd 34,469 arday. Tirada u fadhiisatay waxay ahayd 33,468 arday. Sidoo kaleeto waxa aan ka qayb gelin oo imtixaan loogu talagalay 1001 arday. Imtixaamkaas waxa uu ka dhacay 115 xarumood oo ku yaallo degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta imtixaamka, shaxda natiijada guud ee ardayda imtixaamka u fadhiisatay, sidii aan sheegay, guud ahaan waxaa u fadhiistay imtixaamka 33,468. Tirada ardayda gudubtay, tirada guud oo ku salaysan lab iyo dhadig, tirada ardayda gabdhaha ee ku gudbay imtixaamka waa 12,837 arday, taas oo ka dhigan 38.4. Tirada guud ee gashay wiilasha imtixaamka waxay ahayd 20,086 arday, taas oo ka dhigan 60% tirada guud ee imtixaamka u fadhiisatay, halka tirada gudubtay ee wiilasha ay tahay 19,488 arday oo u dhiganto 58.2. Shaxda guud ahaan celceliska ardayda ay ku baaseen waxa waaye 96.6%, oo u dhiganto in ay hartay 1,143 arday oo u dhiganto 3.4. Shaxda imtixaanaadka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Gobolka Banaadir waxaa imtixaamka u fadhiistay 23,702 arday. Waxaa gudbay 22,602 arday, halka ay hareen 1,100 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaamka u fadhiistay 2,333 arday. Waxaa gudbay 2,326 arday. Waxaa haray toddoba arday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle, tirada guud ee imtixaamka u fadhiisatay waa 2,081 arday. Waxaa gudbay 2,075 arday. Waxaa haray lix arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaamka u fadhiistay dugsiga sare ee fasalka 12aad 1,334 arday. Waxaa gudbay 1,328 arday, waxaana haray lix arday. Dowlad goboleedka ugu dambeeya oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaamka u fadhiistay 4,018 arday. Waxaa gudbay 3,994 arday. Waxaa haray oo imtixaamka ku haray 24 arday. Markii la fiiriyo ardayda iyo kaalimaha sida ay u galeen, shaxda 10-ka arday ee ugu sarreyso fasalka 12aad ee sana dugsiyeedkan, kaalinta koowaad waxaa galay Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ka socdo iskuulka Iftin Warta Nabadda oo gobolka Banaadir ku yaallo. Wuxuu keenay 92.86. Kaalinta labaad waxaa galay Xuseen Axmed Xasan Cali. Wuxuu ka socday dugsiga Dhamma Yaasiin Cartan ku yaalla gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 92.71. Kaalin saddexaad waxaa galay Faaduma Ibraahim Cabdulaahi Aadan oo dhigata iskuulka Khadiija Model. Wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir. Waxay keentay 92.57. Kaalinta afraad waxaa galay Shukri Faarax Ibraahim Nuur. Waxay ka socotaa ama dhigataa dugsiga Nasrudiin oo ku yaala Hirshabeelle. Waxay keentay 92.14.
Kaalinta shanaad waxaa galay Hudda Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxay dhigataa iskuulka Turkish Macaarif oo ku yaala gobolka Banaadir, waxay keentay 92. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Cumar Axmed, wuxuu ka socdaa iskuulka Alfaaruq Celasha oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu keenay 91.97. Kaalinta toddobaad waxaa galay Naciimo Axmed Maxamed Faarax, waxay ka socotaa iskuulka Alcimra International oo ku yaalo maaragtay gobolka Banaadir, waxay keentay 91.94. Kaalinta sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdiweli Maxamed Dubbad, wuxuu ka socdaa iskuulka Guulwade oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu keenay 91.93. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Warsame, wuxuu dhigtaa iskuulka Camaara oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu keenay 91.86. Kaalinta 10aad oo ah ardayga ugu dambeeya 10ka arday ee ugu sarreysa imtixaamka waa Maxamuud Xasan Cali Wardheere, wuxuu dhigtaa iskuulka Dhamma Yaasiin Cardan ee ku yaala gobolka Banaadir, wuxuu keenay 91.76. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guud ahaan ardayda gudubtay, gaar ahaan ardayda ku jirta 10ka kaalimood ee ugu horeyso. Sida wasiirkeenu sheegayna, wasaaraddu waxa ay siin doontaa deeq waxbarasho. Wasaaraddu waxay sanadkan si rasmi ah u dhaqangelisay xeerka imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, kaas oo si guud u saameyn ku yeelanayo darajaynta dhibcaha imtixaamka fasalka 12aad. Shuruudaha taas oo ay caddaynayso shuruudaha gudbidda ardaygu wuxuu noqon doonaa sida hoos ku xusan: in ardaygu u fadhiisto ugu yaraan toddoba maado oo ka mid ah maadooyinka imtixaamka, in celceliska toddobada maado ee ugu sarreysa imtixaamka ardayga aysan ka yaraanin 50%. Nidaamka dhibcasiinta iyo darajaynta imtixaamka waxay noqon doontaa sida hoos ku xusan. Maadaama la qaatay nidaam xarfaha ah dhibcaha lagu bixinayo, A+ waxay u dhigantaa 95 ilaa 100. A keligeeda oo A plain-na waxay u dhigantaa 90 ilaa 94. A- la socoto waxay u dhigantaa 85 ilaa 89. B+ waxay u dhigantaa 80 ilaa 84. B waxay u dhigantaa 75 ilaa 79. B- waxay u dhigantaa 70 ilaa 74. C+ waxay u dhigantaa 65 ilaa 69. C waxay u dhigantaa 60 ilaa 64. C- oo ah meesha ardayga baasitaanka ugu dambeyso waxay u dhigantaa 50 ilaa 59. D oo ah dhicitaan waxay u dhigantaa 40 ilaa 49. E oo iyaduna dhicitaana waxay u dhigantaa 20 ilaa waxay u dhigantaa 30 ilaa 39. F ugu dambayso waa 0 ilaa 19. Sidaas ayayna ugu soo bixi doontaa shahaadada qaranka hadduu Ilaa yidhahdo. Xeerkan wuxuu saameynayaa ardayda gashay imtixaamka sanad dugsiyeedkan iyo wixii ka dambeeya. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dhammaan inta gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaamka, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada ka shaqeeyay imtixaamka qaranka, ciidamada booliska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada oo gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaamka qaranka. Fiiro gaar ah: wasaaraddu waxay hakisay natiijada guud ahaan ee xarunta Macalin Jaamac iyo qaar ka mid ah ardayda ku gashay xarunta dugsiga Waaberi Cusub oo loo yaqaano Abi Xaniifa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.